Arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno, 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. 193 dowladood inaan ka hayno toddoba dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha, oo ay ku tagrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Aniga iyo xildhibaanada walaalaha uga dambeeya inaan gudalmano waajibaadkeenna dastuuriga ah oo na faraya inaan ka hadalno marka qaladaad ay jiraan dalka, markii sax ay jirtana aan bogaadinno. Maanta madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan. Haddii aan soo qaato midda amniga, muddo sanad iyo bara ma dhicin dagaal lala gala argixisada dalka ka jirtay. Imbeesha waa sii xoogaysteen oo hadda maalmo dhoweed waxayna tusayeen inay 1300 oo qof, 13,000 oo qof inay soo saareen oo tababar u soo xireen. Muddadii 2da sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyey dhanka dagaalka la dagaalanka argixisada, oo loo kala qaybiyey laba wasaaradood oo kale ah, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday, muddadaas labada sannadoodana aan wax dagaala lagu qaadin khawaariijtii. Waxaa kaloo jirtay in gobolkii ugu horreeyey khawaarijta ee lagula dagaalamay ee laga saaray ee la xoreeyey in aysan wax daryeela ama dhaqaalaha ama garaadaha ama dallacaada aysan ka helin dowladda federaalka. Waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii uusan ku soo qaadin dhulalkii laga xoreeyey gobolka ee argagixisada gobollada, oo uu sheegay keliya Ceeldheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd Xarardheere keliya inay ardaydii imtixaanaadka u fadhiisatay. Ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma uusan soo hadal qaadin mid ka mida madaxweynaha inuu iskuul u sameeyey, inuu rug caafimaad ka sameeyey, inuu xasilin ka sameeyey. Wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaan idinku sheegayaa, markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyey shabaabkii joogay, ayaa madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada waxay ka qaadeen mas-uulkii dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka u hogaaminayey qaybta 26aad, Jenaraal Tawane Aadan Gurey, ayuu xilkii ka qaaday. Ma garanayno sababta uga qaaday, laakiin maantay noo caddaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo, argagixisadana lala dagaalamo. Runtii waxaa nasiib darraa, 700 oo ciidana iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay, ilaa taliyaashoodii deegaanka Coosweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Imbeesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa, arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno, 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeeda laysku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Waxaan rabaa waxyaabaha mas-uuliyad darrada iyo ku takrifalka awoodeed ee ka socda, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto jagooyinka ciidamada, hadday noqoto waxyaabaha kale, inaan la soo wadaago idaacadaha miidiyaha maalmaha soo socda oo ay ku tagrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Arrimaha dibadda markaan ka hadalno, 193 dowladood oo UN-ka, United Nationka ka register garaysan ayaa jirta. Toddoba keliya ayaan saaxiib kalena muddada uu madaxweynahan joogo. Intii kale oo dhan faraha waa ka baxeen. 193 dowladood inaan ka hayno toddoba dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha. Marka waxaan rabaa inaan soo gunaanado. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maanta annagoo waajibaadkeenna gudanayna, dastuurka uuna furmay baarlamaankii kalfadhigii shanaad, waxaad nagu ogtihiin inaan la xisaabtanno dowladda. Wixii hore ma socon doonaan. 2 sanaan siinay dowladda inay hagaagto, inay isqabato, inay waxyaabaha qaldan saxdo.
Ma aysan sixin. Maanta kadib isla xisaabtana noo bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.